Dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhido, heer gobol iyo heer federaal, xildhibaanka nagala joogo, degmooyinka iyo waaxda Horseed laanta Danab, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marba hadday magaca Horseed qaadata waa dareemi kartiin waaxdaasi, maxaa yeelay dhan kastay Horseed ka tahay. Horseed waa hanuuniso, waa horumar, waa halgan, waa dhan kastaba ayay Horseed u tahay degmada Yaaqshiid. Uga mahad celinayaa maamulka degmada Yaaqshiid runtii inay asbuucle ay bulshadooda ula kulmaan, ayagoo fulinaya dardaarankii madaxweynaha, ayagoo fulinayo dardaarankii duqa magaalada oo ahaa in dadka loo dhowaado. Haddii kaliya haddii ay noqoto kulan kastoo la isugu imaanayaba in yaroo koobanoo ayda is og bulshadii, macnaha waxay ku tusaa meeshaasi wax badanaa gaab ku jiraa. Laakiin haddii odayaashii, culimo udiinkii, dhallinyaradii, gabdhihii, hooyooyinkii iyo ubaxii kulliba haddii inta loo yaro lasoo wada fadhiisto, las hor fadhiisto, ee dood la furo, la wada hadlo, waxaa meeshaas ka soo baxaya baahida bulshada ay qabto, ay u qabto maamulka. Waxaa idna soo baxaya maamulka baahida uga qabo bulshada dhexdeeda. Saan la wada soconnaba, degmo kasta waxay u qaybsantaa waax, waaxduna waxay u qaybsataa laan, ilaa tabeelle iyo 10 tiriye. Waa diris iyo dugaal iswada yaqaan. Haddana in uu kugu soo dhex dhuunto kii ummaddan baabi'inayey, adiguna aad u jeedood qarsato ama aada ogaa weyso, waa wax kaloo cudur ay u ekaanaysaa. Doqonnimo xataa laguma sheegi karo, maxaa yeelay waa dilaay adiga ku dilaayo, aabbahaa dilaayo, walaalkaa dilaayo, shiikhii dilaayo, macallinkii dilaayo, mas-uulkii dilaayo, cid ou asigana isdilaayo. Waa qof u baahan in gacanta la qabto. Kaasoo kale wuxuu u baahan yahay marka in tooshka lagu fiirinaayo uu ka weynaado tooshkii hore loogu fiiri jiray. Indhahaagu hadday laba ahayn inaad afar ka dhigtaa la rabaa, maxaa yeelay gurigaaga cidda kugula nool waa inaad taqaanaa, xaafadda cidda kugula nool waa inaad taqaan, si aad u ogaato. Rasuulka calayhi salatu wasalaam marka uu leeyahay deriskiinna maraqa haddaad karsaysiinoo xataa u udgaaya biyaha u badiya si deriska uu u kala gaaro, waxay ku tusay xuquuqda jaarka ama deriska uu leeyahay. Ilaahayna marka uu leeyahay wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaanan, muxuu ku xijiyey? Wa bidilqurbaa walyataama waalmasaakiini waaljaari dilqurbaa waaljaari aljunub. Diriska midka kuu dhow, qaraabanimada kuugu dhow, iyo midka diris ahaan kuugu dhow oo albaabkiisa uu ku soo xigo waa kaaga xaq badan yahay midka kale. Saas ayaa waxaa la yidhaha maraqa biyaha u badiya, isgaarsiiya. Meeshaas waxaa ku jirto ha lees barto. Waxaa arkaysaa guri oo villo ah ee afar qol amba shan qol ka kooban tahay, ee qol adigu aad deggan tahay, qolna qof kaloo taqaanay degan tahay, qofka kale qofkii deganeymaba taqaanidba. Habeenkii wuu soo hidaa, maalintana waa baxyaa. Meelow aada ma taqaanid, meelow u kalaa ma taqaanid, habeenkii meel wuxuu ku maqanya ma taqaanid, warran uma haysid. Kaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu shaqo kale ku maqan yahay. Haddii aadan bara karin maamulka u soo sheeg ha bartee, adigu ma bara kartid soo maa xoogaa maamulkiisa ka soo sheeg, hay-adaha amniga u soo sheeg ha bartaane. Taas waxaan leeyahay marka waa xagga amniga. Wuxuu ka dhawaajiyey guddoomiyaha inay tahay waaxda dhaqdhaqaaqa fiican uu ka jiro dhismooyinka waddooyinka, interlooga, horumarka daaraha. Soo saas maan Horseeday mase waa idin ammaanuha guddoomiyihiinna?
Waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wixii nin dhibo niman ma dhibaan. Wixii laysugu tago hadda, haddii aad miiskan uu culus yahay, uu laba fuusto biyaa uu yahay, anigu keligay ma qaadi karaa? Waa maya. Laakiin haddaad darafkaas qabatana darafkaanaan qabto, waxaa laga yaabaa inaan qaadi karno. Culays kasta wuxuu u baahan in la iska kaashado. Deegaankayna ama dalkayna ama magaaladayna ama degmadayna waxaan dhisan karnaa markaan iskaashanno, gacmaha isqabsanno. Shilinka aad hayso haddaad oggolaato, anna shilin aan ku daro, shilin shilin lagu daro 2 shilinay noqonaysaa. 2 shilin 2 shilin ku daro afaray noqonee. Afartaas shilin waxaan hal shilin qaban karin walaan ma qabanayso. 4 shilin koob shaaad ku gadan kartaa, laakiin 1 shilin koob shaa ma jooga, soo maa? Koob shaahan kadib kala goosan karnaa. Saas waxaan u leeyahay, waxaan rabaa in aan wax horumarka inaan ka wada qayb qaadanno. Marka taasna waxaan rabaa saad wax u dhisateen waa ku mahadsantihiin. Haddana waxaan aaminsanahay in baahi badan ay jirto oo meelo badan oo u baahan in interlog laga dhigo, in laami laga dhigo. Hadda ma alxamdulilaah, degmooyinka gobolka Banaadir tartanay ku jiraan. Hadda waxay ku tartamo waayaan: guddoomiye, jidhabal kaala noo dhagax dhig. Guddoomiye, aan kula kulan annaga odayaashayni, maxaa rabtiin? Inaan jid noola dhagax dhigaan rabnaa. Tartan degmooyinka. Markaasaa shirkadihii shaqada qabanayay meelay iska keenaanay la'yihiin. Idinku xataa haddaad shirkad samaysatiin waa shaqaysan kartiin. Haa, shirkad samaysta, haa, interlog idinka dhiga, laamiyada idinka samaysta, wax isku tootoosista, waxa dadka ay keenaan keensada. Waxa keenaa waxay tahay shaqaa u furanta dadki. Arrintaasna waxay ku timiday iskaashiga iyo aan wax qabsanno iyo dalkaaga ku dhiso $1. Marka waa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Kulankan ku qorshayna ma ahayn, laakiin waxaa waaye maadaama oo noola sheegay inaad halkaa ku kulansan tihiin, kormeerka aan ku jirnay ayaan idinku soo marnay. Marka waxaan caawa markhaati ka kacaynaa degmada Yaaqshiid inay tahay degmo soo jeedo ahey, sida xaruntiinna u qurxoon tahay, xafiisyadiinna u qurxoon yihiin, ayna degmadiinana u qurxaanaysaa haddaad wada shaqaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.